Maxamuud Cali Yuusuf ayaa booqasho shaqo ugu baxay Emiraadka Carabta. Dhinaca wararka dalka un, geediga caafimaad ee laga dhaqaajiyey gobolada dalka gudihiisa ayaa waxaa laga soo gabagabeeyey amba lagu soo gabagabeeyey gobolka Carta.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon. Haatan isagoo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa weli ku sugan magaalada Baku ee xarunta wadanka Azerbaijan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda wadankaasi. Kadib kolkii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxay wada kulmeen dhigiisa wadanka Azerbaijan oo ay ka wada sheekaysteen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada baarlamaan ee walaalka ah. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka booqashadiisa dalka Azerbaijan waxaa ku wehelinayay wafdi xildhibaano ah oo ay ka mid tahay gudoomiyaha guddiga baarlamaaniga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga aan afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa booqasho shaqo ugu baxay Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi uu kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Sheekh Cabdullah bin Zayid Al Nahyan oo lagu soo qaaday xiriirka mideysan ee u dhexeeya labada dal. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday fursadaha maalgashi ee Jabuuti iyo maalgelinada Imaaraadka uu kaga qaybgalayo golaha iskaashiga wadamada Khaliijka ee ku aadan nooleynta iskaashiga militari, caafimaadka ee guddiga isku dhafka ah ee wasiirada. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda iyo ammaanka ee wadamada Carabta iyo gobolka ee ay ka mid ka tahay Geeska Afrika. Kulankaasi kadib labada wasiir ayaa wada saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya labada dal ee walaalka ah. Waxaana kulankaasi ugu joogay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Imaaraadka Cusmaan Muuse Dharaar, agaasimaha waaxda Imaaraadka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Ducaale Waaliye iyo mas-uuliyiin kale oo labada dhinac ka socda.
Kadib geediga caafimaad ee laga dhaqaajiyey dhammaan gobolada dalka gudihiisa ayaa waxaa lagu soo xidhay gobolka Carta, waxaana halkaasi lagu qabtay munaasibad ballaadhan oo hormoodu ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo lagu soo gabagabeeyey howlihii geediga caafimaad ee gobolka dalka gudihiisa. Waxaana booqashada gobolkaasi ku heliya wasiirka wafdi ka mid ah xubnaha xukuumadda. Waa kan Maxamuud oo ka waramaya.
Waxaa shalay lasoo gabagabeeyey geedi socodkii wasaaradda caafimaadka oo bilowday bishii Nofembar sanadkii 2016, waxaana laga bilaabay gobolka Cali Sabiici. Geedi socodka caafimaad waxaa fulinaya doctoro iyo shaqaale kale oo takhasusa wasaaradda caafimaadka, waxayna soo mareen dhammaan gobolada dalka gudihiisa sida Cali Sabiix, Dakhil, Tajora, Oboq iyo Carta. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shalay gobolka Carta, halkaasi oo lagu sameeyey xaflad aad u weyn oo lagu soo xirayey shaqada geedi socodka caafimaad. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Bare, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi iyo xogey dowladeedka dhalintii iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamir iyo xogey dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan ayaa Carto u tagay inay ka qayb qaataan xiritaanka geedi socodka caafimaad. Wafdiga heerka sare ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilo ka socday ururada Qaramada Midoobay sida wakiilka UNICEF iyo wakiilka OMS iyo wakiilka OEM iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaa u jooga diblomaasiyiinta dalalkan saaxiibka nahay ee ku sugan Jabuuti sida safiirka Turkiga. Wafdigan heerka sare ayaa waxaa soo dhoweeyey brefega gobolkaasi Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye, guddoomiyaha maamul gobolka Cilmi Buux iyo weliba xildhibaanada gobolkaasi Carta iyo oday dhaqameedyada. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa bulshada hoos yimaada gobolka Carta sida Dameerjoog, Waaca, Leyda, Looyacadde, Duuda, Beeka 12, Cumar Jaga ayaa imiday si ay uga qayb qaataan xafladda, waxaanay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda warmoodka ka yahay sida ay uga faa'iidaysteen daryeelka caafimaad dadweynaha ku nool gobolka Carta iyo tuulooyinka hoos yimaada.
21,000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay daryeelka caafimaad ay fidinayeen wasaaradda caafimaadka, kaasi oo ay noqonaya kii ugu badnaa ee daryeel caafimaad ee ugu badnaa ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan gobollada dalka. 10 cisho ayuu socday daryeelka caafimaadka gobolka Carta si loo hubiyo caafimaadka dadka ku dhaqan gobolka Carta iyo agagaarkaasi. Tani waxa ay noqonaysaa shaqo muhiima oo ay fidinayeen dakhaatiir takhasusa si ay ugu faa'iideeyaan bulshada gobolkaasi, taas oo qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan inay bulshada helaan caafimaad tayeysan. Geedi socodkan caafimaadka ayaa waxaa qayb ka ahaa dardargelinta iyo weliba dakhaatiir takhasusa oo dhinacyada jeexidda oo qalino kala duwan sameeyey, taasi oo lagu guulaystay muddo 10 cishaa ay ku sugnaayeen gobolka Carta. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka waxay shaqaynayeen 8da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo. Sidoo kale waxay shaqaynayeen maalintii 1dii bishii Mee oo ahayd maalin fasaxa ay u shaqaynayeen bulshada. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ayaa ku ammaanay shaqada wasaaradda caafimaadka ay qabatay, islamarkaasna bulshadeeda u qabatay, taasi oo kulmisay dad xanuunsanaya oo u baahan inay helaan dawooyin iyo daryeel caafimaad, waxayna ka farxiyeen dadkaasi oo markii ay daweeyeen ammaanay. Shalay Carta waxay ahayd meel soo dhoweysay mas-uuliyiin kala duwan oo warkacaya wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Soo dhoweyntaasi waxaa qayb ka ahaa dhammaan bulshada, ururada iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolka Carta iyo dhalinyarada.
Prefega gobolka Carta iyo guddoomiyaha maamul goboleedka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen ahmiyadda geedigan caafimaad, waxaana hadaladoodii inoo soo jeedinaysaa wariye Faadimo Cabdaawo.
Cette belle région dont l'architecte.
Gudoomiyaha maamul goboleedka Carta hortaba ka hadlay goobtaasi ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wasiirka caafimaadka iyo waftiyada ballaadhan ee warkacaya. Waxa uu intaasi kadib uu mahadnaq usoo jeediyey wasiirka caafimaadka hormoodka ka keedigani caafimaadada gobolkaasi Carta laga fulinayay tani iyo muddo toddobaad ah. Waxa uu ammaanay sida wanaagsan ee dakhaatiirtaasi ay ugu adeegayeen shicibka, iyagoo habeenii dharaarba ku howlanaa buu sheegay daweyntooda. Geestiisa, brefey gobolka Carta ayaa hambaliyey geedigani caafimadeed oo loogo lahaa buu sheegay in shicib weynaha reer Jabuuti meel kasta ay joogaan ba ay helaan adeega caafimadeed oo tayeysan, taasi oo qayb ka buu yidhi siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee u dhoweynta bulshada adeegyo caafimadeed oo waxtar leh, gaar ahaan kuwa ka fogfog goobaha caafimaadka. Waxaa intaasi raaciyay in muddadan geediga caafimaadka uu ka socday gobolka Carta dakhtar goboleedka Carta lasoo gaadhsiiyey dawooyin iyo qalab caafimadeed oo xoojinaya dakhtarkaasi. Ugu dambeyntii, brefega ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeeday dakhaatiirta sida wanaagsan ay ugu adeegayeen bulshada gobolka Carta, waxaana uu sheegay in dadweynaha gobolka Carta ay aada ugu bogeen adeegii caafimadeed ay halkaasi ay ka heleen muddadii uu geedigani uu socday. Waxa uu sidoo kale sheegay in geedigani uu kusoo dhacay iyadoo ay fooda nagu soo hayso buu sheegay bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey xildhibaan Jibriil oo ka waramay sida wanaagsan ay uga faa'iideysteen bulshada gobolka Carta geedigani caafimaad, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Arrinkii madaxweynuhu noogu baaqay uu yidhi dadka caafimaadkooga waa inaan aqal aqal iyo reerreer u maraa uu yidhi, maanta waxay ka dhigan tahay waa la rumeeyey arrinkii. Arrinkaana maanta waxaa rumeeyey Excellence Jaamic Cilmi Cokiye baa rumeeyey arrinkaana maanta, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaana rabnaa in haddaan dhalinyarta nahay uu madaxweynuhu wax ka dhigay dibitey ha noqoto conseil regionalka adiga arkaya maanta vice presidentadu waa gabadh yar weeyaan. Waxay ka dhigan tahay dee dhalinyarta ayuu madaxweynuhu soo jeedaa. Waxaa la doonayaa dhalinyartu inay gacanta isqabsato, ku dugtaara iyo ku kastaba inay wax mida qabtaan ee waddankooda u soo jeestaan oo loo baahan dad kale weyn. Waa ficil waxaa loo baahan yahay Awalba soonteeda uu jiray, laakiin maanta maxaa keenay? Ficil baa keenay. Ficilkaas waxaa la doonaya inaa la wada hirgeliyo weeyaan. Walaalaha iyaga ka soo wada qayb galay aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirada iyada kale noo wada yimid aad bay u mahadsan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda gabagabada geediga caafimaad ee gobolka Carta laga soo gabagabeeyey, waxaana hortaba uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran mas-uuliyiinta iyo bulshada gobolka intaba, waxaana yidhi:
Waa kaad arkaysiin quruxdii iyo reereynta maanta halkan ka muuqata. Taasi ma muuqan lahayn hadday raggaas hadiyayadaa joogin. Waxa weeyaan dhakhaatiirteenna waddaniga iyo inta kaalkaalisee waddannada jaara ka yimidaba gibigoogu dhexdaya koo xidhay ayay dadaal galeen habeen dharaar. Ininku markhaati baad ka tihiin. Subax markay yimaadiin aqalkooga dib ugumay hooyeen 10 cisho, ciyaalkoogii iyo dumarkoogii cidlay kaga yimaadeen. Waxay uga yimaadeen waxa weeyaan ininka awgiin, sida ay nii daweeyaan, sida ay nii jeexan ninkii jeexitaan u baahan, sida ay ninkii xanuun u hayo ay xanuunkaas uga sahliyaan, sida ninkii meel ay damqanayso ay u bogsiiyaan weeyaan. Markaasi waxaan ka soo bilownay Cali Sabiix, 2000 oo qof baa la daweeyey. Dikhil baan tegnay, 3000 baa la daweeyey. Maxaan ku dhahay, waxaan tegnay Ubuk, 2000 baa iyadana la daweeyey. Tajooraan tegnay, 6300 baa la daweeyey. Cartaan nimidnay, 19,800 bay maanta socotaa. Markaasi weliba caaway lamaan lixda way nila sii joogayaan. Waxaan soo gaadhsiinay maanta aniga, wasaaradda antaryeerka, wasaaradda solidarity socialka, wasiirka dhalinta ciyaaraha, wasiirka tabarta, annagoo isku wada duuban, wasiirka maxaan ku dhaha Muumin walaalkay, wasiirka telecoomka, inteedaba annagoo isku duuban waxaan nidhay gacmo la'aan inaan lagu tago gobolka Carta maaha, gacmo faaruqa inaan lagu tago gobolka Carta maaha. Waxaan halkaan soo gaadhsiinay hadday noqoto maxaan ku dhahayay raashin baaxad weyn oo gobollada kale gobolna u helin, maadaama hoosta kubaddana liiga tumay ninka. Markaasi raashin ballaadhan baan ili soo gaadhsiiyo 2000 oo qoysa. Barefeega iyo mas-uulada gobolkuna waxay ku dhaqaaqayaan sida ay barnaamij u dhigaan ay dadka ugu tabaalla yar, ka soo bilow Calicoon ilamaan Layta, dadka ugu tabaalla yar sidii loo gaadhsiin lahaa arrintaasi. Iyakaan mas-uuliyadda aan kaga tegaynaa, waana ku dul eegaynaa insha Allah eebba hadduu idhaah. Wasaaraddana waxaan idin soo gaadhsiisay muskateero, 10,000 oo muskateer, kaniinno. Ciyaalku markay nafaqada ay nafaqadoodu yaraato mise daciif noqdaan, dawadii nafaqada loogu kordhinayay oo ah buskud fitamiin kasta leh yaa la soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo nini soo gaadhsiiyey, haddaad odhanayseen dariiqaasi agsidaa marka lagu galo been been iyo warxuma tashiil uu ka shaqaynaya odhanaya dariiqa marka lagu galo agsidaa ambilaas ma jiro, ambilaasadiina waan soo tuulnay weliba. Haddaad odhanayseen kaniicaanna cuntay oo kaniicaan ka sheeganna dhibaato, baabuur iyo hubkii kaniicada lagaga hortagay oo dhanba waa keennay isagan. Madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Margele, iyo oridiisu inay mudnaanta siiyeen ugu horraysa caafimaadka shacabweynaha, gaar ahaan caafimaadka haweenka, maadaama halkani dadka la daweeyey, halkan lagu daweeyey 65% waa haween weeyaan, 35%na waxa weeyaan ragga weeyaan. Taasi waxay tusoo baahidaasna inay badan tahay. Waxaan ballanna ku qaadaynaa insha Allah eebba hadduu idhaa sanadkii laba goor inaan inigu soo cesho arrintan oo kale. Tu kaloo googooso, gaar ahaan arrimaha haweenka ku saabsanna, inaan iligu keeno tuulo kastaba inaan lagu keeni karo. Way Camar meesheeda la keeno, dumarjoog la geeyo, duudo la geeyo, ragga takhasuuska ku ah arrimaha haweenka. Soo ma garanaysi si fiican? Kuwaana insha Allah gaargaar baan inigu soo diri doonaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi hadal yo hilinba haddii la wado ku hor socdaa uma joogsado. Hadalkaanoo soo gunaanadaya waxaan ilaah gobolka Carta si gaara baa isha loogu eegayaa, si gaara ayaa wax loo siinayaa, si gaara ayaa loo ogyahay, maadaama waa amarkii madaxweynaha, idinku ciyaalkii madaxweynaha tii soo maaha, annakuna had iyo habeen inaan niin dadaalayno.
Kadib khudbadda wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wafdiga xubnaha xukuumadda uu weheliyo ayaa kulan la yeeshay cuqaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Carta, waxaana halkaasi isla markiiba la gudagalay guddoonka munaasibad qalab ka kooban daawooyin iyo qaybo kala duwan oo cuno oo loogu talagalay qoysaska ay hayntoodu hooseyso ee gobolkaasi. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa sidoo kale gaadhsiiyey gobolka Carta deeq qalab oo iskugu jirta afar baabuur, laba ambulance nooca smartka, baabuur loogu talagalay buufitaanka cayayaanka, daawooyinka loogu talagalay xarumaha caafimaad ee tuulooyinka iyo 10,000 oo muskateero ayaa dhammaan la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta gobolka Carta. Munaasibadda guddoonka qalab iyo daawooyinka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubnaha xukuumadda ee wasiirka ku weheliya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyn waxa uu wasiirku gudagalay munaasibad guddoon cunno oo iskugu jirta 2000 oo jooyado oo bariis ah, 2000 oo jooyadaha saliidda iyo cunooyin kale oo loogu talagalay caruurta da-doodu ay tahay ilaa iyo 5 sano jir oo ay guddoomeen mas-uuliyiinta gobolka Carta. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wafdiga weheliyo ayaa booqday qeybaha kala duwan ee dhakhtarka gobolka Carta, gaar ahaana qolka qaliinka oo ku qalabaysan qalabyo casri ah. Booqashadaasi ayaa waxa uu sidoo kale kusoo maray qeybaha kale ee qol ee uu ka kooban yahay dhakhtarka gobolka Carta, halkaasi oo laga siiyey macnooyin dheeri ah. Agaasimaha gobolka wasaaradda caafimaadka Doctor Xelem Abrahim ayaa wafdiga oo uu horkacayo wasiirka caafimaadka sharaxaad ballaadhan ka siiyey qeybaha adeeg ee dhakhtarka gobolka Carta iyo howlihiisa ballaadhan ee gaadhsiinta caafimaadka bulshada. Xafiisyo kala duwan ayaa uu wasiirka caafimaadku soo maray, waxaana ka mid ah qolka adeega caafimaad ee indhaha, lafaha ee orthopediga loo yaqaan, qolka urology, qolka adeeg ee caruurta pediatriga, shaybaarka baadhitaanada iyo qolka jeexitaanka amba qaliin ee dhakhtarka gobolka Carta. Wasiirka ayaa intaasi kadib booqday qeybaha adeeg ee uu howlgalo amba uu ka howlgalo dhakhtarkaasi.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay geediga caafimaad ee gobolka Carta ayaa inooga waramay dareenka uu ku aadan howlahaasi caafimaad. Waxaan yidhahdeen:
Shucuurtaydu maanta waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsanee dawladdu noogu timiday, annana aan u soo dhoweynay. Wixaan u baahnayna, hadday dawo tahay, hadday raashin tahayba, ay noo sido. Waan ku faraxsannahay. Haa, way mahadsan yihiin. Haa, dee annaguna waan soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa. Waxayna noo keenana daryadaa ka dhabanaynaa sidaan weligayaba uga dhaban jiray daranyada.
Anoo ku hadlaya afkii hooyada Carta, magacayguna yahay Xaawo Cali Cege, waxaan maanta halkan hambalyo iyo salaan uga jeedinayaa. Horta waxa ugu horeeya waa madaxweynaha, mahad Ilaahay baa iskale, ku-xigahana waa Ismaaciil Cumar Gelle iyo oridiisa. Waxaan oranayaa Khadra Maxamuud Xayd, ururiya qurxiya. Waxaan leenahay maanta hooyadii Carta haddaan nahay, halkan waxaa kaaga soo jeedinaynaa mahad aad iyo aad u ballaadhan, annaka oo wasiirkii caafimaadka aad iyo aad maanta u hambalyanayna iyo wasiirada la socda ee martida noo ah. Waxa weeye waxa la yaab kalee dhacay, waxa weeyin 50 spécialiste oo kala jaadjaadaa noo timiday. Waxaa la jeexay haweenkii, sur place lagu eegay, sur place lagaga jeexay fibrome-ti gudaha ku taallay, tii dabadda ku taallay, hilibkay ka baxay makaanka. Waxaan leenahay carruurtii baa lanoo eegay, noo jeexay, raggiina ayakuna sidaasi la eg. Waxaan ku leeyahay mucjiso la yaab laa dhacday, aad iyo aadna aan ugu hambalyaynay. Waa waxaan leenahay dee inayna joogsanin, sidaa ha noogu socoto.
Wasiirkayga Jaamac Cilmi Cukiye ee halkaa maxaa ahay maanta marti sharafka nagu qaaday, ee raashinka noo keenay, ee dhakhtarka noo keenay, waa Ilaahay mahadii baan leenahay. Madaxweynaha Ilaahay mahadii baan leenahay. Gaar ahaan dhakhtarkii baan iminka ka hadlayaa. Dhakhtarkii de dadkayagii Dameerjoog ilamaa Allow Cadde ka yimiday, ilaa maxay Alcoon ka yimiday, Aad iyo aad baa loogu daweeyey. Kuwii caloosha ku lahaa, jeecitaan ku lahaa, fiixda ku lahaa waa la gooyey. Kuwii caloosha furatay waa la jeexo, waa la hagaajiyey. Xagga dhakhtarka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiirka iyagaana ha jiro, ha jirimaadaan leenahay, ha joogaan leenahay. Caafimaad iyo cimri dharar baan u rajeynaynaa. Madaxweynaha sidaas silaag baan leenahay, caafimaad iyo cimri dharar baan u rajeynaynaa. Dhammaan madaxdeeda oo dhan ha noolaato, madaxweynahana ha noolaadaan leenahay, marwadu ha noolaataan leenahay. Aad iyo aad maanta raashinka deeqdeeda inteeda loo keenay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kadib munaasibadda xafladda loo asteeyey gabagabada geediga caafimaad ee gobolada oo kasoo gabagabaysmay gobolka Carta ayaa waxaa kulan wada yeeshay qaar ka mid ah bulshada Carta iyo wafdiga wasaaradda caafimaadka. Waxaana ugu horeyn kulmay wafdiga wasaaradda caafimaadka iyo haween tiro badan oo ku dhaqan magaalada Carta iyo weliba ka socda deegaanada hoos yimaad maamulka Carta. Intii kulankaasi uu socday, wasiirka caafimaadka oo weheliya wasiirka tamarta khayraadka dabiiciga, brefega Carta iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Carta ayaa mahadnaq usoo jeediyey haweenka Carta oo ku ammaanan soo dhoweyn diiran. Xubnaha xukuumadda oo uu horkacayo wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta bulshada rayidka ee gobolka Carta. Kulankaasi ayaa waxa ay ka qabsoontay dugsiga barashada tababarka ee gobolka Carta oo ay u joogeen haween, cuqaal, waxgarad iyo dhalinta gobolka Carta.
Raxmaddii Ilaahayna waataa noo daa'isa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Waxaan u malayaa isbeddel baa jiraan u malayaa, saan u arka anagu meeshaas. Waxaa la yidhi wixii xunu tigsiyo male, waa inaan ka wareegno weeyaan, waa inaan horoo soconno weeyaan. Ummaddeenno gacantays walaaysataa, degmadeenna oo dhan oo gacantays walaaysataa, waa inaad diyaar u noqotiin horumarka waddankeenna uu hogaaminayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ee uu madaxa ka yahay ay la garab joogto bulshada dhammaan adeegyada caafimaad ee ay u baahan tahay bulshada. Waxaan
Horey baan niigu sheegay, saaka waa nii sheegay, madaxweyne dalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi caafimaadka shacbigiina loo dhaweeye weeyaan. Ta kale wuxuu yidhi mas-uuladu dadka shacbiga waa inay ogaadaan, ay dhex joogaan, ay wixii jira ogaadaan, ay la socdaan buu yidhi. Sidaa awgeed waxaan u malaynayaa halkan intaan isugu nimidnay haddaan faraha ku tirisi idhaaho 10-ka farood igu yeedha way ka badantaan u malaynayaa. Alxamdulilah, waa Ilaahay geladii. Waxaan u malaynayaa gobolka ugu duqayti badanna waana halkan inta madaxa cadle una fadhida, gobollada kale lagama helaan u malayn ay labada Cali hogaamiyaan. Markaas dhuuso ballan lanama urtaa la yidhi. Ayaantii dhaweedee nimidnay waxaan nidhi ballan inaan soo noqonayno ayaan nii sheegnay bay ahayd. Waa kan toddobaadba kama soo wareegi baan u malayn. Maantana haddana waa kaa soo noqon. Maanta qalab iyo raashin iyo dawona waa nii sidnay, roobna waa nii sidnay. Markaa sidaa usoo kornay waxa maanta siduu walaalkay Yoonis sheegayay, calooshiinna sidaa nii sheegayna waa isku soo fiicnaataan u malaynaynaayo, calooshii baa nadiifni noqoto, roobku waa dareere on. Ilaahay sidaas inuu marka calooshiina isku sii nadiifiyo oo nimcadaasi Ilaahay noogu liso ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Buurta Carta saa marka loo eego meel kasta akhtar baa jiray. Waayaan horta bal sidaa dhulka uma eegin oo dhulka maxaad caddeeyey ma odhan baan u malaynayaa. Dhulka wixii caddeeyna waa inaan isweydiisiin ood ininku Ilaahayna barino, ininkuna calooshiinu isku fiicnaato suu dhulkuna akhtarkiisii noogu soo warnoqdo. Markaasi waxaan u malaynayaa toddoba halkani 10 cish ayay joogeen dhakhaatiirta takhasuuska ee waddankeenna. Ilamaa 80 dhakhaatiir baa la keenay. Waxaan nidhi oday iyo islaan iyo inan iyo gabadh iyo wiilba hadhaafinaan nidhi wala daweeya. Markaasi waxay noqotay Carta tusaalo, maadaamo shanta gobol waan soo marnay. Shanta gobol marka laysku daro inta Carta lagu daweeyey baa laba goor ku laamata oo ka badan. Dadkii ni yimidana soo dhaways qaaliya waad siiseen. Insha Allah marka dambana sidaa si ka wanaagsan ayaan insha Allah ka dhigi doonaa. Sanadkii laba goor bay iman doontaa Arrintaasi karavantu sanadkii laba goor bay iman doontaa. Maanta saan bay noqotay, marka labaad ee soo noqon aan ka sii wanaajino yaan insha Allah rajaynaynaa. Oon hadday noqoto dhakhaatiir iyo hadday noqoto wixii garab socdaba inaan labalaabna insha Allah ku dadaalaynaa.
Shalay dhammaadkii gelinkii hore waxaa lasoo gabagabeeyey howlaha kulan cilmiyeedka tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo si rasmi ah uga qabsoontay hoteelka Kempinski. Kulanka oo muddo 3 maalmood soo socday ayaa ahaa mid ara isweydaarsi iyo khibrad wadaaga, waxaana ay ka qayb qaadanayay wadamada Bariga Africa iyo Badweynta Hindiya, waxaana lagu qorfeynayay kaalinta tacliinta sare iyo cilmi baadhistu ku leedahay horumarka. Shirka aqoon isweydaarsiga ahaa ee heerka sare waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jabuuti oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka, waxbarashada iyo cilmiga, UNESCO. Gabagabada munaasibadda shirkaasi heerka sare waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha wadamada Bariga Africa iyo Badweynta Hindiya oo xubin ka ah hay-adda UNESCO sida Uganda, Comor, Soomaaliya, Senegal, Koonfurta Suudan iyo khabiirada ku talax tegay cilmi baadhista iyo bulshada rayidka. Waxaa u joogay oo kasoo qayb galay agaasimaha gobolka hay-adda UNESCO iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee Senegal iyo mas-uuliyiinta ka socda Qaramada Midoobay. Waxaana u joogay baxda tacliinta sare ee dalka sida barayaasha Jaamacadda Jabuuti oo uu horkacayo guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta laamaha kale ee kala duwan ee Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista ayaa iyaguna u joogay shirkaasi. Waxaa xusid mudan in shirkani looga gol lahaa ara isweydaarsiga iyo khibrad wadaaga ku aadan horumarinta tacliinta sare iyo tayeynta cilmi baadhista oo ah intuba halbowlaha horow socodka bulsho dhaqaale ee adduunka. Shirka oo socday muddo 3 maalmood waxaa lagu lafaquraya amba lagaga wada hadlayay sida wadamada Africa, Bariga iyo Badweynta Hindiya habka ugu habboon ee loo tayeyn karo tacliinta sare iyo habka loo yagleyn karo cilmi baadhista suuro gelinaysa adkeynta horumarka iyo hore u socodka amba la dagaalanka jahliga oo sababa, buu yidhi, dib u dhaca ee gobolkan Africa. Cilmi baadhista oo ah mid suuro gelinaysa geeska leh in ay lagaga hortago qaabka wax waliba oo caqabeynaya la dagaalanka oo weliba horumarka ishortaaga. Ujeedada ka dambeysa ee shirkan oo ka mid ah shirarka ugu heerka sareeya ee gobolka ayaa waxaa laga sugayaa hadda in uu u sahlo horumarinta ee dhinaca wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Moxamed Axmed oo ka hadlay gebagabada howlaha kulan cilmiyeedka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey marti sharafka kulankaasi oo uu samray intii uu socday kulankaasi, kana qayb qaatay, islamarkaasina kusoo biiriyey tallaabooyin cusub oo ku wajahan waxbarashada sare iyo cilmi baarista, ayaa weli wasiirku. Waxaa sidoo kale uu mahad celiyey ardayda ka qayb qaadatay kulankaasi oo uu sheegay in ay tahay markii koowaad ee ardaydu ay ka qayb qaataan kulan ay u joogaan siyaasiyiin, cilmi baarayaal, barayaal, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, agaasimaha macadyada cilmi baarista iyo sayniska. Waana mid aanu maanta aada ugu faraxsannahay, islamarkaasina soo dhaweynayna, ayaa weli wasiirku. Haddii maanta kulankaasi lagu guulaystay, buu yihi wasiirku, waa mid maanta dhammaantiin kasoo qaybgalayaashu aada suuro geliseen idinka oo raaciyey khibraddiina, aqoontiina, kartidiina iyo weliba cilmigeena. Taasina waa mid hore u marinaysa Africa. Sidoo kale waxaa maanta guusha kulankani noo suuragelisay waa nabadgelyada, taasina waa in aanu ku dadaalno, xooggana saarno si aanu u horumarino dhammaan go-aanadii laysla gaadhay. Dadaalkii maanta aanu halkan ku hirgelinay waa in aanu sii wadno, maaha in Jabuuti lagaga tago, waa in la daba socdo lana horumariyo si ay taasi u noqoto mid guud ahaan hirgashay, isla markaasina lagu guulaystay.
Waxaa saaka oo Jimcaha ka furmay hoteelka Kempinski fadhiga caadiga ah ee guddiga fulinta aseno ah, cadadkiisuna yahay kii 11aad, kii 51aad. Guddoomiyaha seno SD kana tirsan ururka CUO, Marwo Caysha Garab Cali, ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeysay howlaha shaqo, iyadoo dhammaanna u rajeysay shaqo wanaagsan. Intaasi kadib guddoomiyaha seno ah Lazana Palenfo oo Ku hadlaysa magaceega gaarka ah iyo magaca 15-ka xubnood ee ka tirsan guddiga fulinta ayaa uga mahad celisay sida diiran ee walaaltinimo lagu soo dhaweeyey arlada Jabuuti, waxayna sheegtay in ujeedada ay ku timid halkani uu ahayn oo keliya weynida iyo cadadka xubinta ka ah CNO, balse ay tahay, bay tiri, waxqabadka suuban iyo mashaariicda wax ku oolka ee ay soo bandhigto. Xoghaye dowladeedka dhalintiyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo isaguna hadal ka jeediyey munaasibadda ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay fadhiga, gaar ahaana kuwa ka yimid dalalka fog, waxaana uu sheegay in sharaf u tahay isaga oo ah madaxa waaxda isboortiga ka qaybgalkan fadhiga guddiga fulinta. Hase haatee waxaa xusid mudan in fadhigan cadadkiis ee caadiga ah ee guddiga fulinta uu yahay kii ugu dambeeyey ee soo afjaraya sanadihii sidii 2013-kii, 2016-kii.
Xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo halkaasi khudbad ka jeediyey oo ka hadlay ayaa waxa uu yihi: Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah dal lagu garanayo soo dhoweynta diiran, iyadoo islamarkaasi ah dal wax laisku weydaarsado laguna kulmo. Runtii aad ayaan uga faraxsanahay inaan Jamhuuriyadda Jabuuti idinku soo dhaweeyo, ayaa weli wasiirku. Gees kale, waxay maanta arrintan noo noqotay, buu yidhi, fursad aanu ku barno Jamhuuriyadda Jabuuti waaxda Afrika iyo inta caalamka kale intaba. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah dal u howlgala nabadgelyada geeskani Afrika, waxaana arrintaasi ka marag furaysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu u howlgalay xoogana uu saaray adkeynta nabadgelyada degmadani. Ugu dambeyn, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa mar kale soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdigaasi.
Qodobka ugu dambeeya ee wararkayga dalka ku saabsan, garoonka Boqorfaad ee degmada Belbela ayaa laga dhaqaajiyey xalay tartanka fiinaalka ciyaaraha oo dhex maray dugsiga Islaamiga ee dhaqaajinta ciyaarahaasi ayaa waxaa guddoomiyey xoghaya guud ee xoghaynta dhalintiyo ciyaaraha, agaasimaha jaamacadda Imaam ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, Mudane Maxamed Bansuud. Tartankaasi ayaa waxaa qaban qaabiyey Macadka Islaamiga ee Jabuuti oo kaashanaya xoghaynta dhalintiyo ciyaaraha. Ciyaarta fiinaalka ayaa waxay dhex martay qeybaha jaamiciga iyo qeybaha waxbarashada dhexe, waxaana u joogay arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga Mudane Cabdiraxmaan Shiisha, xoghaya guud ee xoghaynta dhalintiyo ciyaaraha Mudane Maxamed Axmed Faarax, agaasimaha Macadka Islaamiga Mudane Sheekh Atiik iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan waxay soo qabanqaabiyeen tartan dhallinyarada macadka ka dhigta ay ku loolamayaan, tartan football bay soo qabanqaabiyeen. Aniga oo magaca agaasimaha ciyaaraha ku hadlaya iyo xogeeye dowladeedka, xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta ciyaaraha isna waa kalka ila jooga. Waxaan tusaynaa wasaaradda dhalinta ciyaaro inay garab joogto dhallinyarada spoortka ciyaaraya, hadday yihiin iskoolka Faransiiska hadday dhigtaan iyo hadday iskoolka Islaamiga dhigtaan. Waxaan kaloon jeclaan lahaa inay nala joogaan mas-uuliyiintii federasoonka si ay dhallinyaradan yaryar ee kubadda qurux badan soo bandhigay si ay wax uga arkaan, ay soo xulaan, oy kadibna maaragtay xooga qaran ee Jabuuti 17 jir, 18 jir iyo wax ka yar ay u dhexgelin lahayeen. Waa fikrad fiican weeyaan. Wasiirkuna isagoo aniga iyo xogeyaha guud soo cayimay oo yidhi halkaa ka qayb galaa. Waxaan doonaynaa inaan tusno inay wasaaradda siyaasaddeedu tahay inay dhallinyarada meel kastay joogaan, wax kastay qabanayaan, aan garab joogno, aan garabnaha.
Wararka caalamkana, xubnaha aqalka wakiilada Maraykanka ayaa la filayaa in maanta ay u codeeyaan sharciga baabiinaya islamarkaana bedelaya sharciga daryeelka caafimaad ee loo yaqaano Obamacare. Hogaamiyaha xubnaha Jamhuuriga ee aqalka Kevin McCarthy ayaa kalsooni ku muujiyey inay taageero ku filan ka haystaan xubnaha xisbiga si sharciga loo ansixiyo. Hogaamiyeyaasha xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo uu ku jiro madaxweyne Donald Trump ayaa maalmo badan ka shaqaynayay in xubnaha xisbigooda ay ka dhaadhiciyaan inay u codeeyaan sharcigan cusub. Laba xubnood oo saameyn ku leh xisbiga Jamhuuriga oo kale ah Fred Upton iyo Billy Long ayaa Arbacadii sheegay inay taageerayaan sharcigan kadib markii ay wadaxajood ka yeesheen isbedelada lagu sameeyey xeerkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afmeeraynaa. Intaan warkani kula mid ku kulmi doono, nabadgeliyo.